Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaan meel kastoo daafa caalamka joogtaan, waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamka ee Kalsan TV oo xiliyadan kale aad ka daawataan stuudiyaha telefishinka Kalsan kuleeya magaalada Hargeysa. Warka waxaa uu diyaaray in idiin soo jeediyo anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud. Qodobada ugu doorka roon leh eed warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland uga digay duufaano hor leh oo la filay inay ka dhacaan xeebaha Somaliland qaarkood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ee 2018 2019, kaasi ay u fadhiiseen in ka badan 28,000 oo arday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahinna waxa uu ka hadlay dagaalka dhowaan laba beelood oo walaala ah markale ku dhex maray deegaano hoos yimaada gobolka Sanaaga. Qoysas danyaro oo kasoo barakacay qaar kamid a gobolada dalkuna waxa ay hoy ka dhigteen islamarkaana ay dhex degeen qubura ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii ay waayeen meel ay degaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeydhna waxa uu ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo maamulkiisa Khaatumo. Qodobada dibadda wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ururka dalalka Islaamka ayaa waxa ay sheegeen inay sameynayaan ciidamo u gaara oo taageera Falastiiniyiinta ay ishayaan Yuhuudda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Nimankii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo fidsan.